Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa 2dii bishii sideedaad, waa maalimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogaha waaweyn ee dalka Kuwait. Waxa uu ku dhawaaqay in uu mamnuucay 31 dal oo dunida ah inay yimaadaan dalkooda, kadib markii ay sheegeen inay doonayaan in xanuunka faafaha daran ee dalkaasi sida weyn u halakeenaya inay iska caabiyaan. Dalalka laga mamnuucay Kuwait waxaa ka mid ah dalalka Hindiya, Pakistan, Masar, Philippines, Lubnaan, Sri Lanka iyo dalal kale oo ay ka mid tahay Mexico, Ciraaq, Italia, China, Iran iyo dalal kale dhowr. Waaxda dhinaca socdaalka ee dalkaasi Kuwait ayaa sheegtay in ay doonayso inay arrintaasi hubiso, laakiin dalalka la mamnuucay kuma jiro dalka Mareykanka oo ka mid ah dalalka xanuunka sida weyn u aafeenayo. Garoonka diyaaradaha ee Kuwait International Airport ayaa waxaa la sheegay in 30% oo keliya dad ah ay kasoo degeen dadkii kasoo degi jiray marka loo eego. Kuwait waxa ay la daala dhacaysaa ku dhawaad 67,000 oo qof oo xanuunka dadka u haya, halka 400 oo dhimasho ah ay haysato oo ama dalkaasi uu ka jiro. Wararka uun faray kama qodna dabasheena qiimaha leh, warar iyo xogo waaweyn oo dhinaca duleensiyada inoo soo socda ee haatan aynu fiirino Tanzania iyo Kenya oo iyaguna isku cuna duwan. Kenya oo cilaaqaad wanaagsan aan la lahayn Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya aysan ilaa hadeerta kusoo darin dalalka ay dib u furayso duulimaadkooda, walow aysan kuna darin dalalka ay mamnuucday, ayaa Tanzania oo ay horey ugu dartay dalalka khatarta ah ay si cadhale arrinta uga jawaabtay. Tanzania ayaa waxay mamnuucday gebi ahaanba shirkadda heer qaran ama shirkadda qaranka ku duusha calanka qaranka dalkaasi Kenya ee Kenya Airways, iyadoo ku tilmaantay in ay tahay waxay ku sifeeyeen meel loo isticmaalay siyaasad. Waaxda the Tanzanian Civil Aviation Authority ee TCAA waxa ay sheegtay in Kenya Airways aysan cagaha dhigi doonin ama taayiradeeda aysan soo dhiga doonin garoomada diyaaradaha ee dalka, kadib markii ay dowladoodu qaaday waddo kharbudaada. Labada dal horta cilaaqaadkooda wuxuuba sii xumaaday goor hore oo xilligii Kenya ay sameynaysay badxidhka, ayada oo Tanzania xuduudeeda xidhay. Tanzaniana waagaasi adag ayay uga jawaabtay. Madaxweyne John Magufuli ayaa ku tilmaamay waagaasi waali waxa ay sameynayaan. Tanzania waxa ay ogaatay inay ku jirin inaysan ku jirin dalalka ay tahay inay yimaadaan ama dadkooda loo ogolaya inay Kenya galaan, ayuu yidhi madaxa guud ee hay'adda dhinaca hawada u qaabilsan dalkaasi ama agaasimaha guud ee arrimaha hawada ee dalkaasi, Xamsa Johari, oo markaasi warqad u diray Kenya Airways. Sidaa daraaddeed dowladda dalka Tanzania waxay go'aansatay in ay joojiso dhammaanba ogolaanshihii Kenya Airways ay ku imaan jirtay, ayuu yidhi, duulimaadyadii u dhexeeyey Nairobi, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Zanzibar, marka loo gaadho wax loo gaadho, buu yidhi, maanta oo ahayd xilliga la qoray ka hor 12kii habeenimo intaysan gaadhin ee xalay. Wuxuu yidhi ilaa iyo intaan dib idinka soo ogeysiinayno ma imaan kartaan halkaasi. Warqadu sidoo kale waxa ay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey wax kasta oo dulimaada oo ka qorshaysnaa in lagu yimaado bali Jamhuuriyadda Boqortooyada ee Tanzania. Sidaas ayaa warqadda lagu soo qoray. Madaxa guud ee shirkadda Kenya Airways, Alan Ekilafoka, ayaa waxa uu ku tilmaamay arrinta mid naxdin leh, islamarkaana ay ku noqotay markaasi lama filaan. Wuxuuna sheegay in uu rajeynayay in dowladuhu arrinta ay xaliyaan. Labada dal ayaa arrintoodu darsanaysa, ayadoo Kenya ay aaminsan tahay in Tanzania xanuunka dadka haya aan la fahmaynin. Madaxweyne John Magufuli ayaa dhowr jeer wuxuu sheegay in uu duco ku leednaysiiyey dalkiisa, kadib markii uu sheegay in gaal iyo muslimba dalka dadka ku dhaqan ay ducaysteen, salaado badan ay tukadeen, taasina ay keentay in bishii Juun uu ku dhawaaqo inuu Ilaahay uga mahadinayo in ducadii laga aqbalay muwaadiniintiisa, xanuunkii COVID-19 na laga adkaaday oo dalka laga suuliyey kadib markii laga ducaystay, laga markaasi adkaar akhristay, ayuu sheegay. Kenyana waxay leedahay ilaa hadeerto waxaanu aaminsannahay in arrintaasi aysan isku hadlayn aysan ahayn. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo iyo warbixino kale dheeraada inoo soo socda, daawadayaale. Ee intaynan xanuunka arrimihiisa la xidhiidha mararka qaarkood, maadaama warbixinu isla xidhiidhaan, Russia waxay ku dhawaaqday in ay ku guuleysatay talaal inta badan dunidu, gaar ahaan reer galbeedku, ay dureen durbaba. Waxa ay sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha caafimaadka ee dalkaasi, Mikhali Murashok, in bisha Octoobar marka la gaadho la sameynayo wuxuu ugu yeedhay tallaalis ama duris xawli ah, iyadoo goor hore oo goorta hore ama horaanta afaafka bisha dambaba la bilaabi doono, ayuu yidhi, in dhammaan macalimiinta iyo dhakhaatiirta dalka la tallaalo. Waxa uu sheegay in talaalku uu soo dhaafay aragtidii saddexaad. Golaha saynis yahanada dalka Russia ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen inay ku guuleysteen arrintaasi. Hase yeeshee dhakhtarka ugu sarreeya arrimaha dhinaca xanuunada faafa ee dalka Mareykanka, Dr. Anthony Fauci, loona aqoon yahay inuu ka mid yahay dadka ugu culunta dhinaca xanuunada faafa ugu sarreeya caalamka, ayaa wuxuu sheegay inuusan aaminsanayn inay taasi xaq tahay. Wuxuu yidhi ma aaminsanay, ayuu yidhi, in uu jiro dal nagaga horeeya inaan ama.
U kakan ama u rucleynaya, ayuu yidhi, in aanu helo xanuunkan talaalkiisii. Waxaanan aaminsanaya, ayuu yidhi, in aan talaalkan la heli doonin, islamarkaana uusan noqon doonin mid meel mara haddii laga hadlayo, ayuu yidhi, talaal marka u horeysa aan dhib keenaynin oo aan qofka uga daraynin, ila tallaaladu dhibaato badan bay keeni karaan marka qaarkood, iyo haddii laga hadlayo, ayuu yidhi, meel mar wax noqda oo caalamka o dhan wax tara, ayuu sheegay Dr. Fauci, oo sheegay in dalka Russia iyo Shiinaba ugu baaqayo in waxyaalaha ay dhoodhoobayaan ay ka hubiyaan muwaadiniintooda, dunida kalena aan loo iibgeenin tan iyo inta la hubinayo. Balse wasiirka wasaaradda arrimaha caafimaadka dalkaasi wuxuu leeyahay qarkaan u saarannahay, isagoo sheegay in maxadka la yidhahdo Gamaleya Institute ee dalka Russia uu la soo banbaxay qorshahan, saynis yahanadooduna ay abrofaleen oo arrintaasi ay meel mariyeen. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn baa inoo socda. Daawadayaashana qiimaha leh, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu leeyahay intii aan noolaa ee ii tukanayay, ayuu yidhi, gaar ahaan ciidda ay u yaqaanaan Qurbaan Bayraam oo ciidul adxada ah, waxaa igu farxad badneed in Ilaahay joojiyey, buu yidhi, ciidan oo aan noqotay, buu yidhi, ciid lagu tukaday masaajidka Aya Sofia. Waxa uu sheegay in ciidanu ay tahay tii isaga ugu farxadda badneed, maadaama markii ugu horreysay muddo 86 sannadood lagu tukaday masaajidkan. Masaajidka ballaaran waxa ay ii tahay, ayuu yidhi, mid qaranka oo dhan sharaf ah, wadnaha ayuu qaranka oga yaalla. 86 sannadood oo masaajidka uu qabirnaa, islamarkaana meel la iskaga damashaado ay ahayd. Haddeerto wuxuu yidhi ciidan ciid aniga iga farxad badan intaan noolaa ma soo marin, ayuu sheegay Mr Erdogan oo la hadlayay kumanaan taageerayaashiisa oo khadka maqliya muuqaalka la soo geliyey. Waxa uu sheegay in uu doonayo inuu kor usii qaado. Wuxuu ku sifeeyey dadka saaxiibada la ah ee ku jira xisbiga AK Party, balse wuxuu ka digay xubno xunxun oo uu sheegay in tufaax xumaaday ay yihiin oo ku dhex meereysanaya, ayuu yihi, xisbiga, kuwaas marka qaarkood xumeynaya, ayuu yihi, cilaaqaadka dadweynaha lala leeyahay. Wuxuu ka digay in lasii wadi doono arrinta. Masaajidka Aya Sofia 916 sannadood ayuu kiniisad ahaa, halka 500 oo sannadood ku dhowaadna uu masaajid ahaa, kadib markii la qabsaday sanadkii 1453 markii Maxamed Alfaatix uu gudaha u galay magaalada Istanbul. 90 sano ku dhowaadna waxa uu ahaa goob lagu damaashaado, halka sanadkii 1985tiina ay hay-adda UNESCO arrimaha dhaqanka u qaabilsan ay ku dartay waxa loo yaqaano World Heritage List, oo ah goobaha hidaha ee caalamka ee dhinaca markay noqoto hidaha iyo dhaqanka ama meelaha soo jireenka. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, warar warbixino dhinaca diblomaasiyadda weli fare kama qodna, qodobo badanna waa inoo soo socdaan, daawadayaale. Horta aan fiirino Lubnaan. Dalka Lubnaan ayaa madaxweynahooda markii ugu horreeyay Michel Aoun waxa uu sheegay in uu dagaal u diyaar garoobay. Dalka Lubnaan waxaa mar walba lagu xantaa dowladiisa weeye, waa qeybta dowladda, in aysan dalka daaficin, islamarkaana ay kooxda Xisbullahi kaliya ay ku sii daayaan inay u babac dhigto sida dagaalkii 2006dii oo kale Israa'iil. Waxaas uu ku eedeeyey Israa'iil inay jebisay xabad joojintii loo yaqaanay 2006dii ee lagu kala gaadhay Israa'iil iyo Xisbullahi ee lambarkeedu ahaa 1701. Wuxuuna sheegay in ay u muuqato inay Israa'iil u diyaargarowday colaad buuxda. Mr Cawn oo la hadlayay warfidyaanada, islamarkaana TV-ga qaranka markii dambe toos soo fadhiistay, ayaa waxa uu ugu baaqay dunida in uu mid ogeysiiyo oo ay tahay inay doonayaan hadday yihiin dowladdiisa Lubnaan in ay raacaan dhowaan waxa uu farayay arrintii lagu xaliyey, ayuu yidhi, xabad joojintii dagaalkii 34 maalmood jilbaha laysku aastay ee kumanaanka qof reer Lubnaan ku dhinteen, sidoo kalena lagu dilay boqolaalka askari ee Israa'iil iyo sidoo kale dad shacab oo Israa'iil oo iyagana lagu duqeeyey gantaalo ay riday Xisbullah. Wuxuuna yidhi hadeerto arrinta waxay u muuqataa in ay dagaal dhaba ay ku dhawaaqday Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxaanu wacad ku marannaa inaan difaacayno nafteenna, dhulkeenna, biyaheenna iyo dowladeenna, ayuu yidhi, kana geli mayna, ayuu yidhi, wax wada hadalaya wax heshiisa ilaa iyo inta ciidankaasi ay tuban yihiin aagga, ayuu yidhi, Shuba iyo goobaha kale ay kusoo xadgudbeen. Goor sii horreysay ayaa deegaanka Kafr Shuba waxaa lagu eedeeyey 27kii bishan in dhalinyaro aada u tababaran oo tababar aada u qaab sarreeya haysata oo Xisbullahi ka tirsan ay doonayeen in ciidamada Israa'iil isku dhex daraan, kadibna ay midi la dhexgalaan oo ay berbereeyaan, taasoo Israa'iil ay sheegtay inay gacan bira kaga jawaabtay, rasaasna ay ku furtay markii ay doonayeen inay ka gudbaan aagga buluugga ah ee loo yaqaano Jabal Ross. Waxayse dowladda dalkaasi ay sheegtay in ay qorshahaas hadduu fuli lahaa uu noqon lahaa mid aad iyo aad dhibaato weyn ciidankooda ugu geysta, laakiin Xisbullaahi ayaa diiday arrintaasi. Labada dhinacna dagaalkoodu waa dibadogtaag, islamarkaana mararka badan ayuu soo noqnoqdaa, balse Xisbullaahi ayaa ah dowlad dowlad ku dhex jirta oo mar walba dhinac oroda dowladda dalkaasi. Ee dalka Koonfurta Afrikana xanuunka faafaha daran waxa uu gaadhay ama uu dhaafay ku dhowaad 500,000 oo qof oo xanuunka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Zwelini Mkhize waxa uu ku dhawaaqay in xanuunku haatan uu yahay mid ka mid a Soo ridashadiisu kii ugu darnaa, gaar ahaan maalintii Sabtida ahayd ee shalay ahayd keliya dalkaasi waxaa lagaga dhawaaqay in ku dhow 10,107 qof aan dhaho. Wuxuu sheegay in arrintan ay muujinayso sida dalkiisu uu khatar ugu jiro xanuunka faafaha daran. Gebi ahaana dalka Koonfurta Africa oo ah dalka ugu ladan dhinaca dhaqaalaha qaaradda, waxa uu dadka xanuunku ama usoo ritay uu helayaa qoonda ahaan kala badh inta qaaraddu haysato guud ahaan. Ku dhawaad 8,153 in ka badanna waa ay u dhinteen. Dowladda dalka South Africa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in dadka Koonfur Afrikaanku ay u hoggaansamaan tallaabooyinka dowladda, ayadoo sheegtay inay tahay muhiim in laga fogaado goobaha xanuunka sida weyn ugu faafayo. Intaan ku jeejiya daawadayaal qaybtan, qaybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyada daqiiqati.